Waa tahay, drones ayaa si toosa laysugu adeegsanayaa. Mar kale soo dhowaada, asxaabta qiimaha badanow, nabadgelyo iyo naxariisiba korkiina ha ahaato. Waa war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey inaga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Gaalkacyo ayaan doonayaa inaan idinla wadaago. Xogta naga soo gaadhaysa ayaa sheegaysa in laba diyaaradood, welibana nooca loo yaqaana droniska, lagu dul arkay hawada sare ee magaalada Gaalkacyo xalay ilaa iyo saaka. Lama oga cidda ka dambeysa ama soo dirsatay. Haddaba xog dhammaystiran bilow ilaa iyo dhammaad ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kale ee koonfurta Galmudug, xogta naga soo gaadhaysa ayaa sheegaysa in calanka dowladda Puntland uu ka noqday halkaas qaali ama wiriidh oo weliba la la'yahay, kaas oo weliba lagu sifeeyey ama la sheegayba in la doonayo in la iska dhigo in shacabweynaha dowladda Puntland ay ka mid ahaayeen dadka soo dhoweynaya halkaas iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda labada xuduudood ay wadaagaan, waa Galmudug iyo weliba dowladda Puntland. Haddaba xogahaas oo dhammaystiran ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo inta aanan u gudagelin 17-ka bisha sideedaad 2026-ka. Sidii aan muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey ee saaka aan idinkula wadaagay, maamada halkan idinka muuqata waa umul dhowr casho ayay weliba ku dhibtooneed, hase aatee saddex caruura oo horeyna horey ayay iyaduna u haysatay. Haddaba fadlan dadka muxsiniinta waxa ay ka codsanaysaa in lasoo caawiyo, welibana lasoo gargaaro. Intii wax la baxday, Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga barinaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka ee ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada, ina keena halkaas iyo gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu arkay Gaalkacyo, walaac amni oo ka dhashay diyaaradahaas. Laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn, kuwaas oo lagu tilmaamay nooca loo yaqaano kamikazi, ayaa lagu arkay hawada magaalada Gaalkacyo xili la filayo in dhowaan magaaladaas uu soo gaadho madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo dowladda Puntland ay horay digniin uga soo saartay xaaladda amni ee magaaladaas. Ilaa hadda si rasmi ah looma xaqiijin halka laga soo kiciyey labada diyaaradood iyo weliba inay ka yimaadeen dhinaca waqooyi ama koonfurta Gaalkacyo. Arrintan ayaa walaac iyo weliba qalqal amni ka abuurtay magaalada oo ay maamulaan Puntland iyo Galmudug. Gaalkacyo ayaa wajahaysa xaalad amni oo walaac leh, iyadoo aan weli shacabka si rasmi ah loogu faahfaahin sababta keentay cabsida iyo weliba degniinaha la xiriira suurtagalnimada isku dhac dhex mara labada ciidanba. Waa tahay, waa laba diyaaradood oo weliba loo yaqaano nooca droniska, laguna sii magacaabo ama magacooda la yidhaahdo kamikazi ayaa la yidhaahdaa. Lama oga halka ay ka soo kaceen ama cidda ka dambeysa. Ma Xasan ayay horudhac u yihiin mise dowladda Puntland ayaa soo dirtay? Walowba shacabku ay isla dhex marayaan in diyaaradahani ay iska leedahay halkaas iyo dowladda Puntland, taas oo sheegtay inay amniga magaalada Gaalkacyo ay xaqiijinayso, iyaduna ay sheegtay in magaalada amnigeeda ay gacanta dowladda Puntland ay ku jirto. Isku soo wada duuduub, diyaaradahan ayaa dhaliyay shaki fara badan iyo weliba walaac xooggan oo laga cabsi qabo isku dhac xooggani inuu ka dhaco halkaas, kaas oo dhex mari doona labada ciidan ee isdul fadhiya. Ma jiraan ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugan halkaas ama dul fadhiya, halka dhinaca kale ay ku sugan yihiin isla ciidamada dowladda Puntland. Laakiin waxaa jira ciidamo Galmuduga oo maamulka Galmuduga oo ay sheegtay Galmudug inay amniga Xasan Sheekh Maxamuud ama wiilkooda ay ilaalinayso, kuwaas oo ay soo dhoobeen xadka isla gudaha magaalada ay wadaagaan halkaas iyo dhinaca kale ee waqooyiga ama dhinaca kale ee dowladda Puntland. Haddii uu dhaco isku dhac, ciidamo ka yimi Muqdisho iyo Puntland isma fara saarayaan, ismana arkayaan, laakiinse labada oogta wadaagta ah ama ooda wadaaga ayaa isku riiqmi doona, welibana gacmaha si toosa isula tegi doona. Haddaba diyaaradahan ayaa walaac xooggan dhaliyey, walaacaas oo weliba laga cabsi qabo ilaa iyo hadda halka ay ka soo kici timeen, waana sababta keentay inuu Xasan ilaa iyo haddeerta uusan soo gaadhin halkaas iyo gudaha magaalada Gaalkacyo. Walaac iyo cabsi xooggan ayaa soo food saartay haddii ay tahay shacabka iyo weliba laamaha ammaanka ee dhanka shishe ee Galmudug.
Sababtoo ah dhinaca soke iyagu wax walwala ama cabsiya ama diyaaradahaas ay ka baqayaan haba yaraatee ma jirto, marka laga reebo dhinaca shishe ee Galmudug. Iyada ayaa cabsida ugu badan iyo weliba hadalhaynta ugu badan halkaas ayay si toosa uga socotaa. Waa tahay, isla dhinaca shishe ee koonfurta Galmudug ayaynu ku jirnaaye, waxaa qaali noqday ama wedhiidh noqday calanka dowladda Puntland. Arrintan ayaa bilaamatay shalay iyo doraataba, hase ahaatee calanka ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan loo samaysanaya, welibana isaga oo gaadhay qiimihii abid ugu badnaa. Baaritaan dheer aanu sameynay waxaanu soo ogaanay in la doonayo in shacabka loo qaybiyo calanka si looga dhigo in Xasan Sheekh Maxamuud ay soo dhoweeyeen labada dhinacba. Waa labadee dhinac? Waa Puntland iyo Galmudug oo weliba gacanta ku wada haya magaalada Gaalkacyo, labadooda maamulna ay ka wada arrimiyaan, si loo yidhaahdo ama caalamka loo tuso ama la isugu sawiro in labadii dhinacba ay ku wada qanacsan yihiin safarka Xasan Sheekh Maxamuud, welibana si toosa ay u soo wada dhoweeyeen. Sababtoo ah haddii aad aragtid calanka Puntland waxaad isleedahay dee khasab dad ka soo jeeda waa shacabkii weeye, iyaguna way soo dhoweeyeen. Marka qofkii aan la socon xogta ama shaxda ama sida ay wax u dhacayaanba aan la socon, waxa uu moodayaa xaqiiqa dhaba in shacab wenihii reer Puntland ay ka qayb qaateen soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la moodaya. Haddaba sababta keentay inuu qaaliyoobo waa calankii Puntland ayaa la iibsanaya. Markii hore shaxdu waxay ahayd in odayaal koofiyad baclayaal ah loo keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Niman siyaasiyiina oo weliba ka soo jeeda dhinaca Puntland ayaa lacaga kaga cunay. Odayaal, waxgarad, cuqaal, ganacsato ayaan kuu keenaynaa oo aanu kuu haynaa si aad halkaas ula shirtid, isugu sawirtid, kadibna loo yidhaahdo waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii reer Puntland oo dhan ayaa fadhiga ugu yimi. Hase ahaatee dowladda Puntland ayaa soo saartay amar, gaar ahaan laamaha ammaanka, odaygii lagu arko isagoo ka tallaabaya ama wadada gasha dhinacaas iyo koonfurta, ama Baraxley ha ahaato ama meel kale ha ahaato, sii gelaya, in tallaabo sharciya laga qaadi doono, welibana xabsiga uu leenta uu ku cabi doono. Waddo kasta oo gasha Baraxley ama waddo kasta oo gasha halkaas iyo koonfurta waxay dhigtay laamaha ammaanka ee dowladda Puntland ciidamo, welibana ciidamadooda kala duwan ayaa si toosa loo dhigay. Haddaba filinkaas koofiyad baclayaashu markii ay shaqayn waayeen oo ay socon weyday, haddana waxaa la keenay in calamaan lasoo samaysto si shacabka reer Galmudug ee koonfurta Soomaaliya ka soo jeeda loogu qaybiyo, si loo yiraahdo haddaba waa shacabweynihii reer Puntland oo weliba ka qayb qaadanaya soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale ama qodobkeena saddexaadna waxaa socda dhaqdhaqaaq, dhaqdhaqaaqaas oo ay wadaan laba ciidan. Waa labada ciidan ee labada xuduudood ama labada ood wadaagta ah isku hor fadhiya, welibana si toosa ayay isugu muuqdaan. Dee meeshu ma aha meel intaas oo 10 kilomitir isu jirta ama halkan xadka ama ay kala fog yihiin, waa isla magaalada gudaheedii. Kooxna wadada dhinaca kale ayay suuga ka soo dhigeen, halka kuwa kalena iyaguna ay wadada dhinaca kale ama xaafadaha kale, qaybaha kale ee luuqyada iyaguna ay ku sugan yihiin. Caadi baa laysu arkaa oo ay isugu muuqdaan. Haddaba labadooduba dhaqdhaqaaq bay sameynayaan. Puntland waxay diidan tahay in Xasan uu safar uu ku yimaado halkaas iyo gudaha magaalada Gaalkacyo, halka Galmudugna ay leedahay wiilkayagu annaga ayuuna soo booqday, annaga ayuu naga tirsan yahay, annaga ayuuna noo imaanayaa, meel kale oo uu aadayo ama uu u sii dhaafayo runtii haba yaraatee ma jirto, iyada oo soo istaagtay daantayada annaga ayaa maamulna. Marka si loo fiiriyo awaamirta culculus ee ka soo baxaysa Puntland iyo kuwa ka soo baxaya Galmudug, waxaad moodaa in awaamirta ka soo baxaysa Puntland ay baawar badan yihiin ama ay culus yihiinba. Awaamirtaas dadku waxayba u qaateenba inuusan Xasan gebi ahaanba imaan karin magaalada Gaalkacyo oo ay ka taliyaan ama ay ka taliso dowladda Puntland, taas oo keentay inay Galmudug waraaqo fara badan iyo fariimo fara badan oo isdaba jooga iyo Wiiftooyin fara badan ay soo saarto, iyada oo weliba shaki isgelisay wardaantiina xataa ee Galmudug ama koonfurta ma Puntland ayaa maamusha? Sidee ayay ku dhacday marka labada amar ee Puntland ka soo baxa iyo Galmudug ka soo baxa inay kala baawir badan yihiin? Arrintaas ayaa ku caddaynaysa. Isku soo wada duuduub, haddaba xaaladda mid la saadaalin kara ma aha. Hadda qaybta Galmudug ama koonfureed waxaa ku sugan saraakiil iyo weliba wasiiro ka socda halkaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiin, kuwaas oo sheegay inay ku soo dhoweyn doonaan halkaas iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba haddii uu yimaado Xasan gudaha magaalada Gaalkacyo, maxay kula tahay? Maxaa dhici doona? Jawiguse sidee ayuu noqon doonaa? Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tani ka kulmi doono, waxaan igaga tegaynaa fi amaanillah.